Nin aan camool ahayn markuu camool iska dhigaayo.
Waraa fiiri, kaas mujeedaa camool iska dhigo, laakiin camoola ma ahan niyo.
Waraasee ku dhigi kartaa ninkan xaafadoo markasta imaadaa bee camool waaye.
Walaa dadku uu khiyaana kamid tahay adiya ninka inuu camool ahayn anaad ku kala xaqiijinaa nabad adi. Hay saaxib, ma afaaraan iyo waxaana naga teest micna adi.
Afaare afaare.
Adi camool mitid micna camool camool iska dhigay miya afkan ka khaniina wallahi.
Saxaabo aad ciyaarta nigdaano waa iska bixi lahayn ninka camoolnimada oo dhista ujeedaaye.
Hadda xasuusta inaa camool aynahay, laakiin waxaan ku caddaynaa inaa camool ahay.
Haa, shaygan qaba iyo caddaa inaa camoola tahay.
Ninka hadda saaxiibkaa kula socdo fanaana cadaysis waal madow wataa beentemiya adoo ujeedaa, laakiin anigu ujeed hadda geeskaan ujeedaa kan aniga keena makane waxaa wataa fanaana madooy iyo baseli oo isku jiro adoo arkaysaa, laakiin anigu ujeedi.
Haa walaa, runtaada waa wallahi.
Marka maxaa yartaa saxaawo inaa camool ahay oo ku caddeeyey iyo wareej saaxiibkeeniyo.
Haa wallahi, runtiis waa saaxibo.
Ad horta zambac maa tahay?
Maxaa?
War ninkaanu camal eh waa bujeedaa bee.
See ku dhigi kartaa taas?
Dharka aan wadan sis ku sheegay camool yahay.
Dhubka khiyaani